Ikhwaani fillah, meeshan aan taagannahay waxaa weeye burburis masaajidkaas idiin muuqda baan ku yani komitidiis ka mid ahay. Masaajidkan muslimiinta in loo waasiciyaa la damcay, dhulkiisaa yaraaday. Dhulka aan dhex taagannahay baa beec noqday. Dhulka lacagtiisa waxaa la yidhi 1,700,000. 1,700,000 waxaa laga hayaa 300, 1,400,000na way dhiman tahay. Qofka islaam ah oo waqafkaas Ilaahay wax ka geysanhaya oo masaajidkaas wax taaranhaya baan maaragtay yaan meeshan unta taagannahay oon gaarsiinaynaa islaamka Ilaahay inuu masaajidkaas dhulka loo waasiciyo oo muslimiinta ay nagu kaalmeeyaan, masaajidkaas dar Ilaahay ay wax noogala qabtaan. Meeshan waxaan u imaanay waa sidaas. Ani waxaan ku jiraa masaajidka komitidiisa, magacayga waa Maxamed Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم إخوة الإيمان والأخوات. Walaalaha islaam muslimiinta ah, dal iyo dibad, rag iyo da iyo dhalinyaro, rag iyo dumarba, meelay joogaan salaantaasaan idinku salaannay. Ikhwaani wa akhwaati fillaah, halkan aan joogno maanta waa masaajidka la yidhahdo Mucaad bin Jabal oo xaafad Gaaris xaafadaheeda xaafad kamida ku yaallo oo waqooyi bari Kenya. Waxaan masaajidkan aan ugu imaanay, aad aragtaan gadaashaanada ka muuqda, dhulkiibaa ku yaraaday. Halkaa uu salka ku haya ma ogi, wax ka baxsan ma qabo, baatigaasuu ku egyahay. Waxaa la wadaaga haddana taxfiidul Qur'aan, intaasay ku wada musqulihii meel loogu dhisi ma laha ee maaragtay iyo dugsigii iyo taxfiidkii iyo wixii oo dhan. Masaajid wuxuu u baahan yahay dhul waasaca, wuxuu u baahan yahay madaaris. Taxfiidkana waaba aragtaanba, dhulkii baa cariiri ku noqday. Xaafadina waa xaafada aad iyo aad u weyn. Halka aad arkaysaan bayna ciiduna ku tukadaan, taraawiixii iyo maaragtay salaadihii kale faralkan ay ku wala tukadaan. Masaajidka wuxuu u baahday in la waasiciyo. Meeshii lagu waasicin lahaa halkan aan taaganna waaye. Dadkii dhulkan iska lahaana ee masaajidka jiiraanka la ah ee la rabo in lagu waasiciyo waxay yidhahdeen 1,700,000 oo lacagta Kenya ah inina la siiyo. Guddigana waa dadkan dhinacyaha naga taagan. Waxay yidhahdeen 300,000 oo lacagta Kenyaan haynaa, kun iyo 1,400,000na waa naga dhimantay. Waxaa si naxariis leh aan idinka codsanaynaa, annaga oo muslimiinta ah, magacaa iyo iimaankaas aad leedihiinna aan idinku codsanaynaa, masaajidka Ilaahay inaad u gaddaan dhulkan oo 1,400,000 ay ka dhiman tahay oona la hayin. Muxuu ku lagu xisaabtamahayaa inaad dhistaan ood u gaddaan ood dhistaan ood u kaalmaysaan hal 100,000 ee lacag Kenyaha ah, maaragta $1,000, $500, $200, $100, $50, inta haddaad isku soo dardartaan way anfici. Hal qofoo muxsin oo intaa wala bixiy haddii la helana, haddee adduunkan waaba laga tegey, waa gabaabsi. Markaa intaasaan yaan idinku baaqaynaa, Ilaahay amarkiisana aad qaadataan. Waa qofka heli kara inuu wax masaajidka ku darsado. Ilaahay baana amray: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billah. Masaajidda waxaa camira dadka mu'miniinta ah. Wa ana almasaajida lilah, masaajidana Allah leh. Dadku gacanta Ilaahay u geliye raba inay dhaqaalayaan oo ay dhisaan oo dhul u gadaan oo ay waasiciyaan waa dadka iimaanka leh. Allah saasuu leeyahy subxaana wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
الحمد لله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waa inta aad maqlaysaan weeyo. Meesha waxaan u imaanay, u taagannahay masjidkaas inay muuqda in loo kaalmeeyo muslimiinta ku tukadaan oo uu ku yaraaday oo ciidhi ku noqday. Xaafaddani way weynaatay. In badan waxaad arkaysaan masaajid dadku ay u baryotamahayaan. Masalada waxaa keenay dadka muslimiinta dowla ma qabaan, waa shacbiga un weeye. Marka ha la yaabina, waxaa weeye muslimiinta ayagaa dowlo isku ah, ayagaa shacbi isku ah, ayagaa isku ah maaragtay madaxweyneyaal, ayagaa isku ah. Xoolahoodaasa laga rabaa inay maaragtay ku bixiyaan masaajidda, madaarista, khayrka oo dhan ay kaga qayb qaataan. Marka masjidkaas in loo kaalmeeyo ayaa codsiga annaga ah inaan muslimiinta gaarsiinayna, kuwa gudaha joogaan iyo kuwa dibadda joogaanba. Rabbi subxaanahu watacaala kitaabkiisa uu ku yidhi: lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Yaana khayrka ma gaadhiyan, khayrkaas nihaayadiisa waa janno wey.
Macnaha khayrka maaragtay kuma gaadhaysiina si kale, saad ku gaadhaysaan waxaa weeye waxaad jeceshihiin ee adduunyadiiha inaad bixisaan. Marka masaladaas masale cajiiba weeye. Marka inaan iskugu kaalmayno khayrkii ayuu rabbina amraya subxaana wayaquul rabbana subxaana tacaawanu cala albiri waataqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Khayrkaa iskugu kaalmeeya, ilaa cabsida iskugu kaalmeeya rabbina ilahi subxaana watacaala. Marka middaa ayada ana nin walba ajrigii waxaa laga siinhayaa, ajrigii intii qaadatay oo dhan iyo intii ku intifaacday oo dhan ajrigoodaa la siinhaya, waxaa midna laga nusqaaminayn. Marka midda ayada umurta ha lagu camal falo. Hadalka ma sii dheeranayo, walaalaha muslimiinta iga horreeyeen, culimada iga horreysay. Sidoo kale nabiga calayhi salaam xadiis saxiix Muslim wuxuu ku leeyahay calayhi salaam: idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min thalath. Ibni aadamka hadduu dhinto camalkiisa ogaha ilaa saddex mooyeen. Saddexdaa waxaa ugu horreeya sadaqa jaariya. Sadaqa jaariya masjidkan oo laga qayb qaato weeye, dhulka gatooyadiisa iyo dhismihiisaba in laga qayb qaato. Sadaqa jaariya macnaheeda waxaa weeye sadaqa aan go'aynin weeye. Manaa ruux isagoo moodan, isagoo dhinsan, sanooyin fara badan iyo boqolaalan qarni ayaa waxaa u soconhaya khayrkii. Waxa uu lamid noqonayaa ruux tukanhaya, salaad haya, soomhaya, zakaynhaya, xajinhaya, cumraysanhaya oo kaluu noqonaya. Manaa khayrka baa u daa'imahaya oo u socda. Waxaana waxaa weeye masalada waxaa loo sadaqa jaariya lagu
Imaamka masaajidkaan ahay. Runtii dhulka aad buu noogu yaraaday, saa darteed masaajidka dhulkan ku dhegan yaa beec oo maaragtay la beeciyey. Masaajidka haddii dhulkaa laga gatana meel kale oo masaajidka loo rarahay ama dhul looga helahay ma lahan. Saasaan muslimiinta maaragtay aan ugu soo bandhigaynaa. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Ilaahay hani barakeeyo dal iyo dibad meeshaad joogtaanbo, inaad masaajidka beeciisa aad naga caawisaan 1,700,000 oo 300 laga haya waa 1,400,000 baa hartay. Marka baaraka Allahu fiikum, Ilaahay subxaana watacaala hani barakeeye, ka qayb qaata oo ma aragtay maaragtay il naxariis la ku fiiriya oo wixii aad heli kartaan wax ka bixiya insha Allahu tacaala.